Yes, meel aan rabay roob miigu helo. Haye Real, ar habeenkaas waxaa ka dhici doonta macaan badan oo cambuuladan iyo cun macaanay timir lafaha laga bixin ku dara habeenkaas ka dhici doonto. Real riyadiina markaasa waa idin rumowd boota igu wareerseen. Mid adinka idin taageer oo Real Madrid fans ah wuxuu ii qos saaka dhowr comment ii soo qoro oo ah: "Taaga Bellow, adiga waxaa ka hadlaysaa kulaha cabsida aan ka qaba kooxda Barcelona aad sheegaysaa kulaha. Anigana waxaan rabaa kulaha inaan halaag ku dhigo kooxda Barcelona, waayo afartii ilaa hadda dhageyka shaqo yiri xarashaa u hayaabo. Habeenkaa waxaan rabaa kulaha inaan ku durduriyaan rabaa." Oo haddaa ku durdurinaysa yaa ka hor istaagsan? Waa kanaay. Soomaali wuxuu ku mamahday: "Farda laisku haya laiskuma faasho." Muuqaalka xilliga aan sameynayo 7 saac iyo xoogaha waay. Xilliga uu kusoo gaari doono waa 7 saac iyo xoogaa ay noqon doontaa ama 8-dii u dhawaan doontaa. Haddaad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, sidoo kale YouTube subscribe saar, muuqaalkan share garay. Kulankan ma haddana war haddana saaxiibayaal, war ilaa faxansa war kulankan haddana kulankaan saaxiib haddii ilaa 2 bil kadib waa la ciyaaraa. Waxa waa iska nasalaad mugtay 12-ka bisha la ciyaara. Arrin gaalada gaal gaal kala jirin, gaalada ayagaaba gaala ee saaxiib. Hadda bish meeqa waa caawa? Fiiri, 10 waay. Hay, 2 maalin kadib waay ee 2 maalin kadib waa la ciyaar rabay. 12-ka bishaana la ciyaara tartankan finaalkiisa. Cilada karaha iyo kadada weye afkii ka baxaa kifaax galay tiga kali waaba kaligii qalbigu kaligii wuu kurbooda kashaydiyo taadu wayskaaba iskaashaday oo makalaman qalbiga kali waaba kaligii qalbigu kaligii wuu kurbooda. Habeenkaas GOAT-ka ciyaarta waxaa noqon doona Lamine Yamal, ama waxaa noqon doona Jude Bellingham, ama waxaa noqon doona Vinicius Junior, ama waxaa noqon doona Raphinha, ama waxaa noqon doona Lewa. Koobkii hortaada yaallo. War kulan friendly match asagoo wallaahi waxaa xasuustaa saaxiibayaal, saakan waa idin sheegay El Clasico. Saaxiibayaal, adduunyada u jecel El Clasico. Kulan kaftan yaalla ma aha. Kulan waxaa waaye axsan aan isku falinin waay. Weligay iyo Allehay intaasoo sana El Clasico daawanaya, weligay Allehay one day El Clasico ma caajisin. Waa kulanka kaliya ah saasta u bilaabanaba, yani mucjisadiisa iyo xamaasadiisa wato waay. Waa kulan hal daqiiqa aad ka jeesi karin waay. Weligeed Allehay taariikhda ma dhicin El Clasico jirto in qof ciyaari yaqaano inuu meelaha iska wareeyo oo ma dhicin, forever ma dhicin, rag walaa dumar kulan loo leeyahan waay. War El Clasicadan iyadoo friendly match ah oo caadi ah oo lacag laga cunaynin oo koob uu meesha oolin oo horyaal aan loo tartamaynin, El Clasico iska caadi baashaan iska ah, waxaa isdagaalay dagaal caadi ah garoonka dhacay, jibis buuq. Waxaana isqabsaday oo isdagaalay Ronald Araujo iyo waxaa isdagaalay Antonio Rudiger. Celceliya kuletiga ka qabo. Hadda El Clasicaas waa hele, waa ku jirta iyadoo video, waa soo daawan kartiin El Clasico. Marka marnaba meel ixsaan oo runtii u yaala ma aha El Clasico. Caawa runtii dad badan caawa ku farxay. Haddii caawa lagaa badiyo may El Clasico kulankaas haddii lagaa badiyo laba mid waaye: waana lagaa badinayaa oo murugaa ku qaban doonta, waayo El Clasico lagaa badiyay, then koob ah haddana laga qaadi doonaa. Weliba haddii xitaa Real laga badiyo kale, Realna ceebay ku tahay. Haddii Barca laga badiyana ceebay ku tahay. Maxay ceeb ugu noqonaysaa kooxda Barcelona? Waayo waxay ceeb ugu noqonaysaa, waxaa leeyahay adiga seasonka wax koob ay qaadis malaha, waa kana koobkii saddexaad miya camal aan qaadiyo ku taalo, alka adiga aad wax koob aadan haysanin aad ku rafaadayso. Haddii iyagana Real la garaaco, waxaa leeyahay si walba aad suuq u gasho iyo si walba Mbappe iyo balaayo u keensato, wax aan iga qaadaysa ma lahan. Waa kana hadda back to back ku garaacay oo laba kulan u xiriir arunta ku garaacaya. Weliba kulankii kan meekii ka horreeyay afar ah kaaga bidi. Yacni Realna waxay noqon doontaa mid ceeb ah. Waayahay, kulanka caawa haddaa usoo laabto, maxaa caawa dhac? Waaye Real caawa maxay samaysay? Horta Real caawa waa guuleysteen, laakiin cunuga caawa maafiyo ma laha oo iswaalwaalay garoonka. Ilmahan caawa waxay usoo galeen buuq iyo dagaal usoo galeen caawa garoon ilma, yani ilmahan ay kubaddeelin caawa malarko meesan usoo bixinba. Yarkan caawa buuqii saad u badnaay mar Vini isqabsadeen. Xitaa waxaa xusid mudan in yani dhamaadka ciyaarta ay isdagaaleen, isqabsadeen miya marka xogaa ciyaarta dhamaartay Raul Asensio isqabsadeen, laakiin Raul Asensio xariif waay. Waxaa waa asaga muus shuwa iska dhawaa isboojiyey shumis waa shumiyey saaxiibka waa ku shuminaa adiga dawarka ugu baris. Marka ilmaha caawa kubad meesha kusoo talagalin. Ilmaha marka caawa maxay sameeyeen? Ilmaha caawa sideed shoot ee guud ahaan ciyaarta ay rideen. Warniyo Real caawa ma baraay ee saaxiibayaalow, hadda Barcelona rag ama ay sugayaan. Ma og tahay in caawa ilmahan ee Real la ciyaaraysay yaa la ciyaaraysay hal shoot oo on target ilmaha caawa maysan ridin? Haddaan been umalaynaysa, bax soo hubi. Sideed shoot ilmaha guud ahaan rideen, hal shoot oo on target ilmaha maysan toorin. Jude Bellingham waxaa moodaa runtii iyagoo ay taagan yihiin. Fiiriya kulankii Valencia, Jude Bellingham wax uu sameeyey oo artay quwaddii awoodda uu muujiyey in Mbappe gool laga diiday, isaga inuu rigooro lagu khasaariyey, in Vini uu rooso qaatay, kooxda uu yaaban inaha taagayso.
Wuxuu uu sameeyey waa ogeedeen, oo waxa uu sameeyey in kooxda asaga uu badbaadiyey, uu saddex dhibcood farta ku saar, waayo gool Luka Modric asaga ka caawiyey, sidoo kale gool asaga goolka xilliga dambe asaga dhaliyay. Soo marka habeenkaas runtii wuxuu qaatay Jude Bellingham. Welina wuxuu taagan yahay ninkan mas-uuliyadda kooxda anaa joogo, yaa laga welin tahay. Xitaa hadday Vini ka jiifto ay xaaladda ku adag tahay, Vini nio asaga naftirka ciyaar, Vini ciyaar maraho nio dagaal uu Vini ka bixi ayaa iyo buuq. War Vini nin mustaqbal lahaa tahay, kubadda cagta oo mustaqbalka leedahay, shacabahaas shacabkaan hala xifaaltamin, ilmahaas kusoo dhisin dagaal aad dad maa la xifaaltamaysaa oo maa dagaaltamaysaa, ma taageeraa la dagaaltamaysaa, ma isku badii ciyaaraysaa? Hadda waa kanaa, fiiri wax aa runtii aad taraysa malahan. Waqtigii u dambeeyey buuq iyo rafaada ka dhamaalaada, laba kulna maa dhexdaas aa lagu ganaaxay. Maxaa kuu soo kordhay, Vini? Marka saan hadduu ku socdo, waxaa u malayn doontaa in Vini markaan formkiisa oo hawada uu gali doono. Sidoo kale Mbappe runtii waqtiyadan dambe waxaa waaye gool ma dhalinayo kulan ugu dambeeyey, laakiin ninkan runtii wuxuu noqday ninka mas-uuliyadda kooxda qaaday. Jude Bellingham ma ahan ciyaaryahan ka ciyaara garabka, ma ka ciyaaro, sidoo kale number 9 ma ahan Jude Bellingham. Saas ay tahay mas-uuliyad uu ninkan u qaada. Bal fiiri no ninkan taageerasha Barcelona maxay u dhagan yihiin? Laacib waa ninkani. Ninkan hadduu dadaala uu gool dhalnaa caawinaya, maxaa ku haystay, saaxiibyaalow? Sagaalkii kulan ee ugu dambeysay uu Jude Bellingham uu ciyaaray, toddoba gool uu Jude Bellingham u dhaliyey, saddex goolna waa caawiyey. Ma aaminaysaa? 10 gool uu ku lug yeeshtay sagaal kulan ee ugu dambeeyey. War wallaahi weeraryaano qaar xataa saas ma sameeya inta badan leh. Jude marka wax uu runtii uu kala rabto ma lahan. Caawana waa kaasaa goolkay u baahnaan iyo asaga caawa ku bilaab oo goolkaas liyey, laakiin goolkaas rafaad badan uu soo maray. Rodrigo miyaa kubadda soo jiidi doono? Kadib waxaa waaye yani darbooyin badan oo goolkaas soo mari doona, ku celi Mbappe ku celin doona, Rodrigo shuuri doona. Marka ugu dambeysa uu ilaa Jude Bellingham uu shabaqada dhex dhigay, uu qaabkaas Jude Bellingham uu caawa u dhaliyay. Jude marka runtii wuxuu asaga naftirkiisa muujinayaa si walba oo xitaa yani dadka ay u caayaan inuu yahay ciyaaryahan runtii tayo leh. Inta badan ninkan xulka Ingiriiska taageerashooda ninkan aad ay u caayaan, waxay dhahaan: "Warniyo adiga yani lambadiish waa iska ciyaartaa ma ahane, wax aad tiimka kusoo kordhis malahan," inta badan ay dhahaan. Laakiin ninkan runtii waxaa ujeediin inta yarta uu hadda Real ula jiro, waxaan dhameen 17 bilood uu ninkan Real la jiraa. Waxqabadkiisa waa aragteen, waayihiisa 100 gool uu ninkan uu ku lug leeyahay, 21 sano ninkan jiraa. Caawana waa kaasa, wuxuu qayb ka noqday dadka caawa Real ku hogaamiyey saddex dhibcood inay qaataan. Saddex gool caawa Real ku badisay, mid waxaa li Rodrigo, midna waxaa li Jude, kan kaletana wuxuu ahaa runtii mid own goal ah oo iyaga iska dhaliyeen. Hadda marka waxaan sugnaaba waa kulanka runtii El Clasico waaye. Habeenkana runtii waa habeenka la kala baran doono waaye, ninka ragga ah iyo ninka meesha dheeshi ku hayo habeenka la kala ogaan doono waaye. Marka taageerayaasha Real meel walba aad dunida daafeed ka joogtaan, waxaa idin leeyahay hambali. Waa kana warka u farxad badan leh taageerayaasha kooxda Manchester City. Waxaa ogtiin Man City in saddex ciyaar dheerto in kooxda keento waqtiyada soo aadan leh. Waa Cumar Marmoush, sidoo kale Cabduqaadir iyo ninkii la yiraahdo Vitor Reis maan lahaa. Saddexdaas ciyaaran, laba daafac iyo hal weerar waa intaas inay keentay taa kooxda. Warka ugu dambeeya, Cabduqaadir, aan kaaga wada marka maxaa waaye? Ninkan haddii aamin, ninkan haddii yani waqtiyada soo aadan ama saacadaha soo aadan aa maqashid, yarkan wuxuu ku yiri Man City aamin, waayo Man City waxaa waaye dalab ay diyaarisay. Weliba dalabkaas runtii way direen. Dalabkaasna wuxuu gaaraa runtii ama wuxuu ahaa ay gudbiyeen lacag gaaraysa 50 milyan waaye. Wayna u barantaa runtii inay aqbali doonaan kooxda Lens. Sidoo kale markay ninkaasi kasoo dhamaadaan, targetkooda labaad waxaa waaye Cumar Marmoush waaye. Kan kaleetana hadda aan kuu sheegaya Vitorka, asagana waxaa waaye heshiis afkii la gaareen, isagana waxaa laga yaabaa 40 milyan inay ka gudbiso, then ee kooxdiisa way yeeli doontaa markaas, qasab waaye. So marka ninkan waxaa waaye inta badan animis dhehayninbo Man City ninkan heshiiskiisa soo gabagabeyn doonto bishan January, yacni suurtagal ilma ahaynbo. Laakiin hadda qaabka wax u socdaan waa wax walba suurtagal waay. Weliba haddii ninkan Man City keensato, ninkan asagaaba ah buuba gaar u tuman waay. Marka laga soo tago Erling Haaland uu gool u ooman, marka laga soo tago ninkan asagaaba shaqsidiisa, shaqadiisa ninka asaga wadanaaba, caawin waa yaqaanaa, goololina waa leeyahay, imtixaan waay. 18 gool miya waa ciyaarka uu ninkan uu leeyahay, dhowr caawinna waa wataa. Ninkan igu soo orod maaha. Haddii marka Cumar Marmoush uu imaado kooxda Man City, weerarka City saan noqon doona: Haaland, Marmoush, Safi oo lagu daray Doku, Jack Grealish iyo Oscar Bobb. Waa arki doona hadduu ilaahado. Kuley Man City waxaa leeyahay nasiib wacan. Dhan kaleto Al Nassr oo iyagana caawa u ciyaarayeen, Ronaldo caawa haddana ninkan gool u dhaliyey, wuxuuna caawa qaatay man of the match garoonka ama ciyaaraanka ugu fiican garoonka. Ronaldo waxaa waaye asaga waxba kama gelin, sanad kastoo bilowday wuxuu jecel yahay in ninkan yoolkiisa ama hadafkiisa uu Ronaldo uu gaaro. Inta badan Ronaldo waa ninka yani inta badan la jecel inuu mar walba gool dhaliyo waaye, waana ciyaaryahanka taariikhda adduunka ugu goolasha badan. Ronaldo ma jiro cid Ronaldo ka gool badan ma jiro. Ninkan hadafkiisa ugu weyn waxaa waaye hadda ku football kugu jiro, maadaama ninkan hadda Messi uusan Ballon d'Or ku gaarin oo Messi uu dhaafo ninkan Ballon d'Orka World Cup, ninkan maadaama uusan rajo ka lahayn, yani haddii uu ka leeyahayna yani ma badno rajada World Cupka Ronaldo aad u yar tahay. Laakiin ninkan waxaa waaye wuxuu rajada ugu weyn ninkan uu leeyahay waxaa waaye inuu gaaro 1000 gool. Hadda ninkan 917 gool uu maraya. Kadib caawa marka goolka u dhaliyay haddii lagu daro ninkan marka 1000 gool waxaa ugu dhiman 83 gool ugu dhiman. Waxyaabaha yaab kale haddana waxay tahay Ronaldo, bal fiiriya, sanad aan Ronaldo sanad dhashtay oo uusan Ronaldo gool dhalin ma jirto. 2002dii, saddexdii, afartii waa dhalinayay, shantii, lixdii, toddobadii, sideeddii, sagaalkii, 10-kii, 11-kii, 12-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii, ilaa ay adiga ku keen 2025-ka. Sanadahaas Ronaldo haddana yani sanad kasta adiga meeqa gool u dhalinaya? Sanadkii horta Ronaldo ugu fiicnaa 2013-dii waaye, 69 gool u dhaliyay. Kan 12-kii 63 gool u dhaliyay, 11-kii 60 gool u dhaliyay, 2010-ka 48 gool, 2009-kii 30 gool, 2007-dii 34 gool, 2006-dii 25 gool. Intaas kale waa yartaas ka dhaaf. 2021-da uma 47 gool, 2020-kii 44 gool, 2018 49 gool, 2016 55 gool, 2000 57 gool aan dhehe, 2014-kana 61 gool, 2013-kiina waa taa haddaa kuu sheegayo. So marka Ronaldo sanad kasta intaas gool u dhalinaya, ka war halka ciyaartooyda qaar Jack Grealishna hal san dhan oo wuxuu dhaliyay wax gool ma dhalin Jack Grealish. War imagine Ronaldo iyo Jack Grealish isku fiiri. Ronaldo sanad kasta fiiri, sanadka ugu yaraa Ronaldo sanadkaas waa oo 2003 waa. Inta kale Ronaldo waxyaaba uu sameynaa fiiri. Weliba waxaa intaa kaga daran, Ronaldo 90 kulan markuu Ronaldo u ciyaaray Al Nassr, markii la jooga laga hadlaa tartamada u idil, 90 kulan markuu u ciyaaray 81 gool u dhaliyay. Ogowna markuu ninka Al Nassr kusoo biiray inuu da ahaa. Waxaa intaa kaga daran leh 18 caawin waa sameeyey. Inta uu ku lugeystan waxay gaarayaan goolashii caawin marka lasoo daro 99 gool uu ninkan uu runtii uu ku lug yeeshtay. So marka waxa uu Ronaldo uu sameynayo wax qof bini aadan uu sameyn kara ma ahan, waana wax inta badan Ronaldo lagu amaan waayo goolashan runtii faraha badan leh. Imagine 90 in koox Sacuudi Carabi ka dhisan oo weliba Ronaldo wuxuu sheegay in horyaalkan aad u adag uu sheegay. Ronaldo Sacuudi Carabi wuxuu yiri horyaalkiis waa adag yahay. In marka 90 kulan markaa safarta inaad 81 gool aad dhalisid, waxa runtii hadal lagu soo koobi kara ma. Caawan wuxuu qayb ka ahaa raggii goolasha dhaliyay, wuxuuna ahaa markaa Ronaldo habeen qurux badan ee caawa. Hambal yaan leenahay sanad cusub. Ronaldo wuxuu ku bilowday qaab qurux badan leh oo ku bilowday, wuxuuna rajayn doonaa in waqtiyada soo aadan uu gaaro Cristiano Ronaldo 1000 gool hadduu ilaahay arki doonaa. Sadio Mane oo asagana caawa qayb ka ah dadkii sababteeda lahaa in caawa guuleysta kooxda Al Nassr, oo Al Nassr caawa ay saddex gool ku badisay, runtii asagaa sababteeda lahaa. Asaga runtii caawa waxaa asaga naftiisa gool u dhaliyay. Ninkan 24 gool markuu ciyaaray, 7 gool uu runtii u dhaliyay, shan caawinna waa sameeyey. Guud ahaana ninkan intuu Al Nassr u saftay waxaa waaye 74 kulan waaye, 26 gool bisuu dhaliyay, 16 caawin waa sameeyey. Imagine hadda isbar dhig bal adi Ronaldo iyo Sadio Mane, fiir, isku mid maahan. Sadio Mane 74 kulan markuu saftay kulli 26 gool bisuu dhaliyay, 16 caawin waa sameeyey. Marka Mane waxaa runtii waxaa moodaa bandhigiisa inuu aad u hooseeyo. Sidoo kaleeto saddex iyo gool, saddex gool iyo gool iyo caawa ku bilisay kooxda ee maxaa la sheegay ee Al Nassr caawa waxaa waaye laba Sadio Mane ah iyo sidoo kale hal Cristiano Ronaldo. Marka aad tahay taageere Ronaldo ah ama taageere Al Nassr ah, waxaan ku leeyahay hambalyo, maadaama caawa ay runtii kooxda ka taageera Sacuudi Carabiya ee guuleysay. Sidoo kale gebi ahaanba Manchester United waxay meesha ka saartay, waxay ogtihiin in yani ay jireen warar sheegaya oo ah in Cavani iyo Rashford la isku bedelan karo, laakiin warkaa runtii way beenaysay Manchester United, wax ka jiro markaas malaan. Marka Cavani markaan wuxuu usii jaran jaraa xaggaas iyo Paris Saint-Germain. Waa ta haddaa ila wadaagay. Ninkan waxay u badan tahay markaan haddaysan heshiis wax uu iska bedelin waayo, ninkan waxay u badan tahay in uu PSG uu ku biiri doono. PSG na wax walba ninkan yani isa ku qaadi lahayd, wax walba PSG runtii diyaar ay la tahay hadduu ciyaaryahanka ogolaado, lacag fiicanna kooxda la siiyo. Maxaa diiday in ninkan uu ku biiro PSG? Ciyaaryahanka kooxda Liverpool ee Elliott, ninkan runtii waqtiyada dambe boos joogta muusan ka haysan kooxda Liverpool. So marka ninkan wuxuu rabaa markaan in uu yani chance kale ninkan tijaabiyo rabaa, laakiin kooxo badan ninkan leen ugu jiro oo qayb ay ka tahay kooxda Borussia Dortmund. Hadduu la arki doonaa dhanka uu ninkan aadi doono. Sidoo kale Amad runtii waxaa lagu abaalmariyey qandaraas cusub, wuuna qalmaa runtii. Haddaan ka hadlayni haddana waxaan ku dhahay waqtiyada soo aada ninkan waxaa waaye qandaraas saxiixi doonaa ilaa iyo 2030-ka weliba gaaray. Sidiina waga dhacda waa kanaa oo Amad waxaaba hadda wuxuu kooxda kusii nagaan doonaa ilaa iyo June 2030-ka. Marka Amad runtii wuu qalmaa, waayo wuxuu saa dhigay bandhig fiican leh, mana ahan runtii ciyaartoy u qalma inuu kooxda isaga tago. Reesa kooxda Barcelona runtii wadnahay farta ku haadaan. Muuqaalkeena maqribka aan soo gelino waxaan ku hadaan kugu cadeeyey in laga yaabo Araujo inuu kooxda isaga tago, waayo ninkan waxaa waaye kooxo badan oo runtii ninkan dalab ka helaya. Sida aan warar hadda aan ku arkayna, ninkan kooxda sii joogitaankeeda kuma qanacsanayo. Waaba yaabanaha, maxaa qaldan ninkan in kooxda maalahaas waa ku faraxsan dhahay inuu ninkan heshiis saxiixa laga yaaba, haddana wax walba isbedeleen. Marka Araujo warkiisa oo sax ah insha Allah beri ay usugi doontiin hadduu Ilaah yirahdo. Macalinkii kooxda Everton waa la buriyey, laakiin waxaa macquul ah in Jose Mourinho runtii shaqadan uu qaban doono. Jose Mourinho haddaan ku sheegay in ay suurtagal tahay in mar kale Premier League dib ugu soo laabto oo mar kale la heli karo. So marka macalinkan waxaa runtii nin kan Premier League arki jiray macalinkan Southampton ma miya, Crystal Palace ma hoyn jiray, kuwa weligiis la soo arki jiray macalinkan, laakiin kooxda uu hayn jiray ilaa hadda maskaxda ku wareegsanayso. Waxa dhan hal mar isugu wada keen. War asxaabtii qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaas marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadire ee kala noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli laa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow leh, hana iloobin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamlka furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.